Sida idiin muuqata, gawaaridan oo sugaya traffic light-ka ayaa gaarigani wuxuu iska waayay bareegii, kadibna gawaaridii traffic light sugayay ayuu ku dhuftay.
Farxiyo Kabayare waxay tiri: "Waxaa hadda laysoo sheegay inuu Kabtan Ayuub shil gaari galay." Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala barakaatu. Qaarta qamaha qaaga mudan markasta tugtaan si kastoo maqalkii muuqaalka idiin soo gaar balka diga daawanaysaa waa channelka Shaac Sheekeeye, waana walaakin Shaac Sheekeeye. Runtii aad baan uga xumahay, waxaa maanta shil gaari galay, Ilaahay ha u fududeeya, Kabtan Ayuub oo ahaa shaqsi baraha bulshada si weyn caan uga ahaa, gaar ahaan Facebooka, inkastoo ogaayihii dambe oo YouTube kusoo biiray. Haddaba Kabtan Ayuub waxaa la dhigay isbitaalka iyadoo oo qalin lagu sameynayo. Shilkan gaari oo galay Kabtan Ayuub waxaa ka hadlay oo ka duceeyey Farxiyo Kabayare, oo intuu caafimaadka qabay ay si baan isku hayeen loolan adag ama dagaal adagna oo baraha bulshada kaga dhexeeyay. Haddaba intaana Farxiyo Kabayare u gelin ducadeeda iyo waxa ay ka tiri shilkaas gaari oo galay Kabtan Ayuub, waxaan rabaa markan in aan eegno habkii ama inta aan xogta ka haya qaabka uu shilka u galay Kabtan Ayuub inaan la wadaago.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa qayb weyn ka qaatay Istanbul Dental Care oo ku taala isgoyska Howlwadaag ee magaalada Muqdisho.
Runtii xiriiro badan baan sameeyey, waan jeclaa inaan maqlasiiyo codod toos ah iyo qaabkii u galay qof noo sharaxay, laakiin xiriiro badan iyo dad asaga ag jooga oo aan la xiriiray way suurtageli weysay inaan waqti la helo si ay jaanis ii siiyaan inaan ka wareysto xaaladda guud Kabtan Ayuub iyo sidoo kale hadda isbitaalka in qaliinka lagu sameeyey iyo weli inaan qaliinka lagu sameyn intaba. Laakiin waxaa jirta in maanta duhuradii dad badan inta Afrika dadka inta badan jooga waxay u tahay duhur ay ahayd markii warkaas naxdinta la soo yareeyay. Waxaa la sheegay in Kabtan Ayuub iyo qof kale oo dabcan sida la sheegay qaraabo dhow ay isaga ahaayeen oo ay gaari wada saarnayeen, gaarigaasi oo shil gaari ku yimid. Dabcan Yurub xilligan waxaa ka da'aya qabow aada u daran oo qof walba ay la socotaa, cimiladuna aada u wanaagsana. Haddaba ceryaamo iska jirtay iyo cimiladu aan wanaagsanayn awgeed ayay shil gaari galeen. Sidaas darteedna waxaa dhaawac soo gaaray Kabtan Ayuub iyo sidoo kale shakhsiga markaasi ay wax isku ahaayeen oo la socday, inkastoo magaciisa saddexaan aan ahayn ama magaca aan kula wadaag aan ahayn, waan ka raali gelinaya ama shakhsigaas waan ka raali gelinaya maadaama magaciisa aan shakhsigu soo kobo kaliya aqoon dheeraad aan u lahay. Waxaa la sheegay in labadooda wax soo gaareen, kadibna isbitaalka la dhigay Kabtan Ayuub, sidaasna uu qalin u marayo, oo weliba waxaa la sheegay in madaxa uu kasoo gaaray dhaawac oo qaybta kore ay tahay qaybta dhaawac madaxa uu kasoo gaaray. Haddana ma ahayn dhaawac halis oo kooma muuse gelin. Dabcan dadkii la xiriiray oo xiriirka tooska la sameeyena waxay u sheegeen in uu macnaha uu isagu hadli karay oo u sheegay oo ka warbixiyey inuu isagu caafimaad qabo, laakiin uu gelaya qalin oo shilka ku saabsan. Arrintaasi ama shilkaasi uu galay waxaa si lama filaan ah oo aan laga filayn naga hadlay Farxiyo Kabayare, waxaana barteeda Facebook soo dhigtay qoraal u qornaa sida tan, qoraalkaas oo runtii dad badan oo ka warhaya keliya dagaalka Kabtan Ayuub iyo sidoo kale Farxiyo Kabayare ay lama filaan ku noqotay. Mararka qaar waxay isdhaheen talow Farxiyo Kabayare miyaa Facebookgeeda laga jabsada, laakiin waxaan leeyahay doqontu meeshii lagu dirarayay keliya ayay ogeed. Farxiyo Kabayare waxay tiri: "Waxaa hadda laysoo sheegay inuu Kabtan Ayuub shil gaari galay oo qaliin lagu sameynayo. Ilaahay ha ku caafiyo, qaliinka ha ku fududeeyo. Aamiin ayaan leenahay dhammaanteen." Taasi waa gobannimo, qof kasto lagama filan karo. Farxiyo Kabayare waxa ay samaysay micnaha waa wax gobannimo leh, micnaha waa wax qof kasta uusan ku dhiiro karin. Waxaa jira in inta badan la yidhaahdo dumarku haddii ay kula dagaalaan oo kale ama dumar iyo caruur mahmaha qaldan oo aad meesha kugu bartaan waa looga tagaa iyo wax saas, taasoo ah macnaha dumarku hadday mar kula dagaalaan dagaalkooda ma dhamaadaan. Taas Farxiyo Kabayare soo afjartay. Inkastoo Farxiyo Kabayare aan dhihi karno dumarku waxbay dheer tahay, maadaama qof shalay markuu caafimaad qabay iska daa qofka meel laga taabtay meesha ugu xun waxaa waaye in shakhsiyadiisa lagu fogaado, adugu meelo xun aan laga hadlin xitaa oo aan jeclayn hadda inaan faagfaago, waxaas aysan hadda ahayn wax laga soo gudbay baa lagu sameeyey. Sidaas ay tahay waxa ay noqotay qof xalay dhalay ah oo waxa ay dareensan tahay qiimaha uu leeyahay caafimaadku iyo xanuunku waxa uu yahay. Dabcan qof markuu dhib soo gaaro waxaa fiican in wax kasta oo niyadda ugu hayday ama wax kastoo idinka idin dhex maray sida Kaba Yar oo kale inaad iska ilowdo, waana wax aada u qurux badan. Waayo Farxiyo Kabayare hadda markii qoraalkaasi soo qortay waan arkaya aniga page fake ah oo doonaya like iyo follow irsaaqad ku raadsanaya oo isku dayaya inay Farxiyo Kabayare magaceeda sharaf darro ku ridaan, iyadana ay sidoo kalena ay u gafaan Kabtan Ayuub oo hadhow dareemo ah markuu uu soo caafimaado insha Allah uu bogsan doonaa, hadhow laga dhaadhiciyo Kaba Yaraba ku caayeysay markii aad xanuunsanado isbitaalka taal. Runtii taasi waa gobonimo in Kaba Yaraba intaanba aysan bilaabin qolooyinkan inay iyadu kala soo hormarto Oo postigan ay Facebookgeeda soo dhigtay. Runtii dad aada u fara badan baa postigan leegareeyey oo aada u taageeray hadalka Farxiyo Kabayare. Anigu aada baan runtii u bogaadinaya. Waxaan leeyahay Kabayare, olba legend aheyd, haddana legendnimadaas sii cadaysatay in dadka buka ama dadka dhaawaca soo gaaro ama dadka dhibaataysan aan lagu diganin baad horta muujisay. Dad badan oo Soomaaliyeed ama dad badan oo Soomaaliyeed oo mararka qaar markii dabcan carab iyo ilka isqabtaan la yidhi, dad badan oo Soomaaliyeed baa waxaa jira oo markii arrin u dhacdo kale isqabta. Dadkaasna waxaad u noqotay tusaale wanaagsan. Runtii qof kasta oo social media ku jiro ama Soomaalidii kastoo si kasta isku haysaba, waxaad u noqotay tusaale in qofku marka uu caafimaad qabana la iska dhiciyo oo la xagxagto oo la karbaasho, meelna la iska saaro, laakiin qofka markii dhib soo gaaro sidan oo kale caloosha loo furo. Waxaa sidoo kale caddaysay inaadan ahayn qof qabiil oo dabcan barnaamij hadda aan la wadaago kala jiray oo kan ka horreeyo Kabtain Ayuub iyo sidoo kaleba ku saabsanaa Farxiyo Kabayare iyo fanaaniin markaas xilligaasi ayagu qaab qabiil camal wax saas isku haystay, arrin adigu qaab qabiil camal u abaabuleed dagaalkood. Marka hadda waxay caddaysay inaysan ahayn gabar qabiil, laakiin ay tahay gabar qaran oo gabar Soomaali weyn, gabar muslimad ah oo runtii aan ku farxin dhibaatada soo gaarta dadka markaas iyaga ay wax kala dhexeeyeen oo kale calooshan oo furto. Waayo qofka marka uu wax soo gaaro wax walba ayaa iska suurtagal ah. Anigan hadda in la hadlaya ayaa laga yaabaa anigoo in la hadlayaba inaanan haddana beri la yidhahdo ninkii Shaacir Sheekeey ahaa ma noola, waa u dhintay, Allah u naxariisto inaad tirahdin laga yaabaa. Qof kastoo ciil ii qabo inuu iska kay cafiyo markaas yidhahdo Allah u naxariisto. Qofkii markaasi aniga ciil ii qabay oo markaasi dhibaato ii qabana waxaa laga yaabaa in qof qalbiga madow iska hayo yidhahdo warniyo kaas Ilaahay uma naxariisto. Marka qofku markuu xaalad adag galo runtii waa loo duceeyaa sida Farxiyo Kabayare kale, oo waxaa la yidhahdaa Ilaahay ha u fududeeyo, Ilaahay ha u boogadhayo. Waayo qofkan waxaa laga yaabaa in uu qaliin buu galaya, xaalad halis uu galaya, inuu ku baxaa laga yaabaa. Marka adoo caloosha wax aga hayay ama adoo caloosha wax ugu hayo kale, haddii qofkaasi uu jillaabto, adiga markaas muruga ku taal, because markuu caafimaadka qabay, markii uu macnaha ay naftu ku jirtay ee uu qaliinka galayay, ma aadan cafinin oo ma aadan qalbigaaga uma aadan xaarin, fahmaysaa? Marka mar haddii uu lugta furo waa iska cafi kartaa iyadana, laakiin waxaa ka qurux badan in qofku marka uu xaaladda adag ku jiraba aad la murugooto, dareensiiso inuu yahay qofkani qof Soomaaliyeed, dhiig Soomaaliyeed iyo dhiig muslimiin intaba in ku jira. Wayn ku dheereeyay barnaamijkan. Aad baad musantaa daawashada muuqaalka waa ka shaacisha kule sidaa iyo muuqaal dambe xiise leh.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa qayb weyn ka qaatay Istanbul Dental Care oo ku taala isgoyska Howlwadaag ee magaalada Muqdisho.
Dhawo gacmo furan Istanbul Dental Clinic. Waxaa ka heli kartaa adeeg hufan iyo qiimo ku raaligeliya.
Waxaan maanta joogaa Istanbul Dental Clinic oo meel ilkaha lagu xiraa, waana si fiican iskugu soo dhaweynayo oo macaamiisha iska joogo, dad wanaagsan yihiin, dhaqaatiir aad u wanaagsan